Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-kayga waxaan Fartuun channelkayga waa idin salaamay. Waxaan marayn taariikhda Islaamka. Sanadkii toddobaad markii la maraayo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waxaa soo wajahday arrin culus oo aad u qaraar, yaa maxay ahayd, oo tii hore ka duwan, qaabkii hore lagula dagaalamayay iyo weygii hore Quraysh inay bedeshay. Marka waa la shiray. Markii la shiray marka waxaa go'aan lagu gaaray reer Bani Haashim iyo Nebiga Abu Daalib qoyskuu ka dhashay in leh cunaqabateyn lagu sameeyo ilaa Nebiga isoo gacan geliya, maadaama marka hore Abu Daalib u dacwoodeen, waxba laga qaban waaye. Haddana maxay ahayd, dacayd lagu furay. Waxa Islaamku waa sii faafaya, magaaladii Maka oo dhan galay, guri kastuu galay, bal banaanka usii baxay oo boqorkii Xabashida islaamay, oo marka dhulka Xabashida ka tilmaan, Xabashida marka waa dhulka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika. Marka waxay go'aansadeen marka in cunaqabateyn lagu soo rogo oo ah reer Bani qoyska Nebiga inaan maxay ahto raashin laga waxba laga gadanin, inaysan ayaga loo ogola inay wax gadanin, inaan lala hadlin, inaan lala tacaamulin, inaan gabar laga guursan, in ayaga gabar hadday soo doontaan aan la siinin, in la xabiso oo maxay ahto raashinka loo diido ilaa maxay ahto ay baahdaan oo waxay cunaan waayaan, ilaa in Nebiga soo gacan geliyaan. Xisaar baa loo yaqaanaa. Marka xisaar yaa taariikhda loo yaqaanaa, yaa Nebiga iyo saxaabada lagu sameeyey. Marka Rasuulka sal alay wasalam adeerkii qoyskiisa Abu Daalib familkiisa u yeeray, wuxuu amar ku bixiyay Nebiga in la taageero, in la garab istaago oo maxay ahayd duruufta lala qaybsado ee aan la dayicin. Marka qoysaskii reer Bani Haashim oo dhan waa taageereen, ilaa Abulahab baa la sheegay inuu maxay ahayd yiri: "Aniga Qurayshaan raacaya." Familkii Nebiga halkaasay ku taageereen. Marka Banu Haashim iyo Banu Mudalib, labadaas qoys waxay dhaleen Nebiga garab istaageen. Laba qoysna waxay raaceen Quraysh, Banu Umaya iyo Banu Cabdishams iyo Banu Nofal. Marka labadaas Quraysh markii dambe Nebigu guuleystay calayhi salatu wasalaam, marka Madiine imaaday, labadan qoys ee shalay xisaarka la gashay yaa familkiisa noqday, labadii kale uu ka tegay. Marka because markii hore duruuftii lamaysa qaybsan ee waxay raaceen Qurayshay raaceen, afar qoys isla dhashay ahaayeen. Marka labadii qoys isaga raacday yaa waxaa loo yaqaanaa Aalu Beyt, qoyskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka go'doonkii marka maxaa ka dhashay? Shicbi waayo waxay isugu yimaadeen hal xaafadii reer Bani Haashim oo dhan soo degeen. Marka caruurtoodii iyo haweenkoodii iyo raggoodii kulli ma soo degeen in Nebiga la ilaaliyo oo la waardiyey, aan la shirqoonin oo la dilin. Marka xisaarkaas wuxuu socdaa iyo 3 sano u socday, uu maxay ahayd uu aad u taagnaa, oo ilaa sax maxay ahayd qoyskii wax la cuno la waayey, oo carruurta ay oynayaan, oo maxay ahayd ilmihii ay baahan yihiin, oo maxay ahayd alaab lacagtii ay haystaan hataa wax ka gadanaya ma lahan, maxay ahayd wax qarsoodi ay ku helaan ma ogi. Saa markay muddo maraysaa, markii dambeeto yaa family maxay ahayd qoysaskii Quraysh dadka mid ah yaa danqada oo saas maxay ahayd wax sax ma aha, arxandaradan saa ma aha, annagana waa iska dharagsana, dadkeena maxay ahayd reer Bani Haashim waa baahan yihiin. Marka shan nina heshiisay yaa xisaarkii markaa ka takhallustay oo heshiiska jebisay. Marka heshiiska waxaa lagu qoraaliyay warqada inta lagu qoray yaa albaabka derbiga Kacbada lagu dhejiyey, oo qof kastoo xaramka imaanaya cimraysanaya inuusan la tacaamulin si ay u ogaadaan. Marka shantii nimankay heshiiyeen way jebiyeen, process marsiiyeen. Marka maxay ahayd waa laga takhalusay. Marka cunaqabatayntii halkaas marka way ku dhamaatay sanadkii 10aad. 3 sana marka cunaqabataynta saareed Rasuulka sal ly slam iyo saxaabada, oo nolosha ay aad ugu qaraaraatay, nolosha aad ugu qaraaraatay. Marka sanadkii 10aad markii lasoo gaaray, marka xisaarkii cunaqabatayntii way dhamaatay. Laakiin maxaa dhacday sanadkii 10aad? Laba shay oo muhiim ah oo maxay ahayd yaa sanadkaas dhacday oo Nebiga aad u saameysay calayhi salaatu wasalaam. Sanad koowaad waxaa ahayd xaaskiisii Khadiijo, oo maxay ahayd oo weyneed, oo ilmaha u dhashay, oo uu ku tiirsanaa sanadka u ahayd, oo aad u jeclaa, oo haddana maxay ahayd duruufta iyo maxay ahayd iyo dacwada la qaybsatay, oo dhaqaalaheeda Islaamka ku faafinaysa yaa geeriyootay. Wax yar kabacdi haddana waxaa ka daba geeriyooday Abu Daalib, oo Nabiga adeerkiisa oo difaaci jiray, oo Quraysh maxay ahayd aysan ka heebeys maxay ahayd ay ka heebeysan jireen oo Nabiga uga baqi jireen. Marka sanadkaas waxaa loo yaqaanaa Caamul Xusni, sanadkii murugada. Rasuulka aad u murug, laba qofood oo sanad u ahaa oo tiir u ahaa, oo midna maxay ahayd xagga Quraysh uu kaga dugaalsanayay oo isaga looga baqayo, iyo xaaskiisii Khadiijo oo iyadana maxay ahayd sanad u ahayd xagga guriga u ahayd yaa meesha ka baxday. Marka Rasuulka sal alay salaam cidlo iyo culays uu dareemay. Marka cadaadiskiina waa kusii batay, waa kusii batay, oo meeshiisi maxay ahayd meel kasii fog yuu gaaray, ilaa markii dambe magaalada waxay ku sigtay inuu ka baxo oo magaalo kaleeto oo Nabiga maxay ahayd Maka u dhow oo Daa'if la yiraahdo, oo reer Daa'if reer Maka xiriir uu ka dhexeeyey, xiriir ganacsina waa ka dhexeeyey, oo reer Daa'ifna ganacsi waxay ku haysteen Mako, reer Makana waxay ku Daa'if waxay ku lahaayeen beero ku lahaayeen iyo timir iyo hanti ku lahaayeen. Marka laba magaalo isku dhow oo dadkeedana qaar maxay ganacsina ka dhexeeya, xididnimana ay ka dhexeyso oo isguursadaan. Maxay Qur-aankan uu sheegay: "Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim." Qaryataynkaas waxaa laga wadaa Maka iyo Madiino, Maka iyo Madiino, Maka iyo waxaa ka wadaa Daa'if.
Yaa laga wadaa. Daa'if u aaday, markaasaa maxay ahayto wuxuu la kulmay dhibkii kii hore mid ka daran sal alay salam, ilaa haddana marka dhagax looga soo saaray oo markaa maxay ahayd oo jidka meel intuu fadhiistay laba malag u yimaadeen ay dhaheen: anaga maxaana malaka Jibriil iyo malaga buuraha, dadkan labadan buura isku darayna, iyaga dhan waa ka takhalusaynaa, halkaasa ku halaagsan. Markaasuu rasuulka diiday calayhi salaatu wasalaam. Intuu jidka soo socday marka waxaa dhacday jinniga aa maqlay, markaasuu dhegeystay nebiga warkiisii, halkaasay ku rumeeyeen. Marka halkaasay ku rumeeyeen. Islaamul jinni ayaa ka dhalatay bixitaanka nebigu Maka ka baxay oo uu Daa'if aaday. Soo noqoshadu soo noqday, Ilahayna wuxuu soo dejiyey uu kaga hadlay in dad aan Quraysh ahayn in nebigu rumeeyeen oo jinniga ah. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxaa kaloo la sheegaa nin kale oo maxay ahayd oo Kristiyaana oo beer ka shaqeynaya nebiga inuu rumeeyey intay iswareysteen oo markaa maxay ahayd halkaa ku islaamay, ayadana way dhacday. Marka nebiga Maka kusoo laabtay ayadoo nin uu damiintay oo mas-uulka ma soo laabanaya iyo soo laabanaya isku qabsaday, yaa marka damiin ahaan uu Maka kusoo laabtay. Markaas maxay ahayd meeshiis kasii socday, culayskiina waa sii saa'iday. Marka qiso kalaa dhacdo, Isra wal Micraaj la yidhahdo, nebiga in la dheelmiyey oo markaa dhulka laga kaxeeyey, murugta markay ku badatay oo niyad jab ku dhacay oo laba qofood oo culus uu waayey, dadkiina sida rabay weli u rabeen islaamkina sida oo maxay ahayd oo tartiib uu ku socdo. Markaasaa Ilaahi subxana watacaala samada u kaxeeyey oo qisada Isra wal Micraaj ka dhalatay. Darsigeeda kale noqon doonta. Asalaamu calaykum.